Xalaqadii hore waxay noogu joogtay kadib markii Duruuru lagu dhex tuuray godka markuu soo galay stoolkii tuulada. Waxaana arkaynaa inay dadka ay ku xidhayaan godka. Godkana waxaa la joogay wuxuush aad u badan oo aad u indho cascas weyna eryadaan. Intaana muuqaalkeena u gelinna, waad ogtihiin A+ waxa lagu qaadanayo inay idiin sheegaan uma baahni. Ogahay in ay fahmaysaan, qof walboo fahmayna A+ commentiga ku soo qoro. Koobkaaga shaahana soo qaado soon hore ugu soconno. Duruuruna isagoo cararaya waxaa yimaada cifriidkii aadka u jeclaa Duruuru. Waxaana arkaynaa inuu kala baxayo cifriidkuuna isku bedelay cafaariid aad u yaryar. Waxaana ogaanaynaa inay yihiin ruxaantii ciyaalkii la dilay ee lagu dilay macbadka. Waxaana arkaynaa inuu yahay ninkii macbadka gubay Maabi. Dadkii ka caawiyeyna waxay ahaayeen dadkii tuulada deganaa, waxayna ciyaalka u siiyeen shaydaamada inay ay u qaadato qarin ahaan ama ay ugu ilaaliso intay iyagana cunto. Waxaan arkaynaa Duruuru inuu arrintaa ka ooyay, waxayna ku dhahaan ruuxaantu waqti mahayn, waa inaan ka gaarnaa Hyakkimaru. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru isagoo la dagaaltamaya shayaadiinta, wuxuuna ku dhahaa Samabi xilligan waxba ma qaban kartid, ukuntii shaydaamaduna way dilaacday, waxayna isku wada bedelaan shayaadiin yaryar oo aad u badan. Wuuna ku guulaystay inuu wada dila, laakiin mid kamid a kor u qaada uuna dila ugu dambeyntii. Waxaana arkaynaa shayaadiintu inay ku laabteen dadkii tuulada weyna wada gubaan. Waxaana arkaynaa Duruuru inuu imaanayo Hyakkimaru, wuxuuna u sheegaa inay badda dhexdiisa dhex joogto shaydaamada boqorada, wuuna u tagaa wuuna soo dilaa ugu dambeyntii. Waxaana arkaynaa inuu soo laabanayo lafdhabartiisii saxda ahayd, tii macmalkana uu ka baaba'a. Waxaana arkaynaa inuu Hyakkimaru iyo Duruuru ay meesha iskaga tegayaan. Xaggu Duruuru ka xumaa dadka ehlu tuulada, Hyakkimaru wuxuu ku dhahaa aniga ehlu tuulada waxba igama gelin, uuna socday. Waxaana arkaynaa inuu ka hadhay Duruuru. Duruuruna wuxuu qaaday waddo kale, waxaana ognahay inuu arrintaa ka xumaaday. Laakiin Duruuru oo socda waxaa u yimaada Atashi oo ah gacanyarihii aabihii, wuxuuna ku dhahaa soo qaaday khariidadii inteedii kale ama wadadii geenaysay dahabka. Wuxuuna ku dhahaa aawa intii kale? Wuxuuna ku dhahaa Duruuru ma arag, wuxuuna tusaa dhabarkiisa. Arrintaana uu cadaystay Atashi, laakiin wuxuu dhahaa kolleyba intaasuu wax ka ogyahay noo qaada, wayna xidhxidhaan. Duruuruna arrinta aad buu uga naxsanaa. Hyakimarona wuxuu daydayayay Duruuru. Waxaana arkaynaa inay ku xidhxidheen derbi, waxayna ku lahaayeen waxaan soo qadnay godkii hooyada, intaa kadibna waxaan ka qornay khariiradii ama wadadii ku taalay ee dahabka inteedii kale. Waxaan arkaynaa inuu ka xun yahay arrintaas, wuxuuna ku dhahaa markuu abbaa lacagta xasayn jiray waan ka warhayay, waxaana diidanaa inaan kasoo horjeedsado maadaamay dadka tuuladu aabbaha aada u jeclaayeen. Waxaan arkaynaa Duruuru inuu aada arrintaa uga xanaaqsan tahay. Ugu dambeyntii way soo kaxeeyaan, waxayna yimaadaan meel kamida wadada. Waxaan arkaynaa inay meeshan tuulo ahayd, laakiin tuulo aada u burbursan bay ahayd, cidnana ma deganayn, meel walbana wada dhiig bay ahaayeen, doomuhuna way wada jajabsaneen. Waxaana u yimaada mid ugaadhsada ah, wuxuuna ku dhahaa aniga laba doon hayo idin kaxayni, meesha rabtaanna geyni. Waxaana waday doomaha libaxbadeed, wuxuuna wiilku uga sheegayaa libaxbadeedkan sheekadiisa, wuxuuna ku dhahaa waxaana cunaan hilibka bini'aadanka, markaa gacanteeda mid kamida siiyey say horey ugu weynaadaan. Markii aan waayay waxaan siiyana waxaan siiyey dadkii tuulada, ciyaalkii iyo islaamihii iyo dadkii dhannaaba. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay xilligana idinka isdiyaariya inaa laydin cuno. Waxayna ogaanayaan inay meeshii ay socdaan mooye meel kale ay ka yimaadeen. Atashi iyo ciidamadiisuna way cabsanayeen, laakiin Duruuru baa dejiyey, wuxuuna ku dhahaa fikrad ban hayaa, wuxuuna isku tuuraa biyaha, wuxuuna soo kaxeeyaa libaxbadeedka ilaa uu kor uga soo saarayo. Ciidamadii Atashina waxay dilaan libaxbadeedkii markuu kor usoo baxo. Waxaana arkaynaa inuu imaanayaan wiilkii ugaadhsadaha, wayna garaacaan. Duruuruna wuxuu ku dhahaa intaasaa ku filan. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu Duruuru ay qabanayaan kuna iifinayaan dabka. Kalena waxaan arkaynaa Doctor Yukai oo caawinaya dadka, waxaana soo weerara waxshi. Intuuna ka hor dilinna waxaa ka gaadha Hyakkimaru, wayna isgartaan labadooduba. Wuxuuna doctor ka yaabanaa sidii uu ugu soo baxay haragu iyo gacmihiisa dheeriga, wuxuuna ku dhahay Hyakkimaru waxaan rabaa inay ii samaysid lug macmala. Wuxuuna doctorku ka yaabanaa inuu maqalkii iyo hadalkiiba usoo laabtay. Wuxuuna doctorku ka cabsanayay inuu isku bedelo Hyakkimaru waxshi aada u cabsi badan. Waxaan arkaynaa dhanka kale gurigii Digwa ama boqortooyadiisii in ay hooyadii ay soo laabatay Hyakkimaru ayna hadalkii usoo laabatay. Waxayna u sheegtaa Digwe inay shayaadiinta maalin walba u baryi jirtay, waxaana ay aragtaa mid kamida oonan jidhka Hyakkimaru waxba ka qaadan. Waxayna ku tiraahdaa hadda isdiyaariya inuu Hyakkimaru idinka wada aargoosto. Waxayna ku tiraahdaa xilligan boqortooyadeena waxaa u bilaabmay masiibooyin iyo dhibaatooyin. Wuxuuna iska dhigaa Digwo arrinta waxba waxaan ka gelin, wuxuuna ku dhahaa muhiimadu waa adigoo nabad kusoo kaca. Waxaana arkaynaa inuu imaanayo mid kamida ciidamadiisa, wuxuuna ku dhahaa Hyakkimaru waan weyne, wuxuuna ku dhahaa Duruuru keliyaan aragnay, wuxuuna ku dhahaa ilaaliya Dururu. Tahumarna wuxuu tegay guri qadiimi ah, waxaana arkaynaa isagoo uu Hyakkimaru uu ku xidhmay godkii ay ku jireen iyo dhoktarka, wuxuuna isku dayay inuu godka ka baxo. Dhoktarkuna wuxuu ku lahaa, haddii aad la dagaalantid ehelkaaga iyo shayaadiinta caalamka dhan, cid aad la joogtid waa waayi doontaa. Wuxuuna ku dhahaa Hyakkimaru, hal qofaa jira aanan waayi karin. Waxaana arkaynaa Tahumar oo la dagaaltamaya jiir waxshi ah, wuxuuna ay ahayd jiir gabadh ah, wayna la dagaaltamaysa, waxayna ilaalinaysaa ciyaalkeeda. Tahumarna wuxuu dilaa si aada u fool xum, waxayna ku dhahaan ma dilnaa ciyaalkeeda? Wuxuuna ku dhahaa may, laakiin guriga ku guba. Waxaana arkaynaa dhoktarkii oo u xidhaya Hyakkimaru silsiladiisa, wuxuuna ku dhahaa haddaad qof aad haysatid aad la joogtid, fasax baa tahay, haddaba u tago dadayo hana ka hadhin. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru inuu ku leeyahay waalidkaygii baa tahay, uuna ku farxaa dhoktarku. Waxaana arkaynaa Tahumar oo diyaarsaday ciidan aada u badan si uu dilo Hyakkimaru. Dhanka kale, Atashi iyo ciidamadiisu waxay gartaan inay tahay gabadh, hooyadii iyo aabihiina waxay u dhaheen wiil sidaanan aada loogu baadhin. Waxaana arkaynaa in ay ka sawiranayaan warqadii dhinaceedii kale, ugu dambeyntiina way helaan. Waxaana arkaynaa ninkii ugaarsadaha iyo libaxbadeedkiisii dhintay isagoo ag jiifo ku kor ooyaya, wuxuuna sameeyaa inuu walaashii libaxbadeedka ay cunsiiyo si ay aada ugu weynaato u cabsi badnaato, waxayna noqotaa libaxbadeed aada u weyn. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru inay iska soo arbaxayaan. Hyakkimarona dagaal adag kadib uu dilaa libaax badeedkii, wuxuuna badbaadiyaa Duruuru. Dururuna way ku faraxsaneed sida wanaagsan uula dhaqmaya Hyakkimaru, wuxuuna ku dhahaa kaama hadhi doono, wayna ku dheegtaa. Waxaana arkaynaa Hyakkimaru isagoo aada u xanuunsanaya, waxaana usoo baxda lugtiisii kale. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidamadii Atashi iyagoo baadhaya dahabkii, waxayna qarxiyaan buuraha qeyb ka mid a. Waxaana dhinaca kasoo socday badda Tahumar iyo ciidamadiisii aada u badan. Dagaal culusna wuxuu ka dhexdhacaa Tahumar iyo ciidamadii Atashi. Atashina wuxuu Duruuru ku dhahaa dib xilligan u laabta, wuxuuna ku dhahaa uma laabanayno ilaa aan dahabka ka qaadano. Duruuru iyo Hyakkimarona waxay ka qayb galaan dagaalka. Waxaana arkaynaa isagoo leeb uu ku jiiday Hyakkimaru mid kamid a ciidamadii, waxaana ka kala jabtay mid kamid a seefihiisa. Waxaana arkaynaa taalooyinkii ku yaalay warqadda inay soo gaadheen Duruuru iyo Atashi. Atashina waxaa ku dhacaa leeb, waxaana arkaynaa Duruuru inuu dabagalay taalooyinkii mid kamid a taalooyinkiina waxay kusoo daataan ciidamadii Tahumar. Waxaana arkaynaa inuu Atashi ku leeyahay waa inaan arkaa dahabka Duruuru. Waxaana yimaada ugaarsadihii oo watay miinooyin aada u badan, wuxuuna ku qarxiyaa dhammaan dadkii joogay, waxaana ku burbura buuraha. Waxaana arkaynaa Atashi ka hor intuuna dhiman inuu dahabkii arkay, arrintaana uu ku faraxsanaa, uuna dhintaa ugu dambeyntii. Cid walbana dib bay u kala laabtaan. Marna wuxuu rabay inuu dib dagaalka iskagu diyaariyo. Dhanka kale Hyakkimaru wuxuu noqday qof wax walba jecel, wuxuuna iskaga dhagaanaa faras meesha yaalay. Wax walbana wuxuu yeeshay dareen inuu qof walba iska jeclaado, waxaana arrintaa u muuqataa inuu soo laabtay wadnihiisii ama qaybtii dareenka wadnaha. Waxaan arkaynaa inuu yimaaday tuulo, waxayna weydiiyaan aawe ninka faaradlaha ama sameeye seefaha, waxayna u tilmaamaan guri, waxaana ka furta gabadh. Isagoona la hadlinaya Hyakkimaru wuxuu ku dhagaa gabadha wejiga, wuxuuna ku dhahaa waxaa tahay qof aada u qurux badan. Gabadhuna waa xishootaa. Waxaana arkaynaa Duruuri inay arrintaa ka yaaban tahay. Marka guriga lasoo galana waxay u geysaa aabeed, waxaana ku tiraahdaa waxaa ku yimaaday marti, waxayna ogyihiin inay guur doonayaan. Waxayna arkaynaa inuu meesha joogo wax aada u weji yaab leh oon la garanayn wuxuu yahay, laakiin waxaa kaliya arkay Hyakkimaru. Waxaan arkaynaa inuu durbadiiba baaba'ay, waxayna soo gelisaa gabadha guriga, waxayna u keentaa cunto. Waxaana arkaynaa inay Duruuru rabto inay cunto, waxayna ku tiraahdaa markoobaadka waxaa cunaya martida khaaska ah, waxayna ku tiraahdaa waayo martida khaaska, waxayna ugu jawaabtaa waa Hyakkimaru. Waxaana ku tiraahdaa waqti badan meesha ma joogayna, seefaha noo sameeya. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay gabadhu waan idin raacayaa. Duruuruna waxay islahayd Hyakkimaru u diidi, laakiin Hyakkimaru wuxuu dhahaa waa caadi. Waxaan arkaynaa Duruuru inay arrintaa ka xanaaqday. Iyadoo xanaaqsanna gabadhu waxay tiraahdaa xataa waan isguursanaynaa. Duruuruna way ka xanaaqsaneed arrintaa, Hyakkimarona arrinta waxba kama dhaho una yeelaa. Waxaan arkaynaa Duruuru iyadoo xanaaqsan inay banaanka u baxayso, wayna arrintaana aad bay ku xanaaqsaneed, wayna ka ooyeysay. Maalintii xigtayna dadkii tuulada waxay u imaanayeen gabadhii ninka biroolaha ah, wayna u hambaliyeynayeen inay guursanayso. Duruuruna meel kore bay ka daawanaysay, wayna usoo gashaa, waxayna ku tiraahdaa aad baan ugu faraxsanahay waxaad wadaan. Waxayna iyadu ka xanaaqsanayd inay hadaladeedu iskhaldayso, waxayna rabtay inay tiraahdo waan idinka xanaaqsanahay. Waxayna timaadaa meeshii seefta, waxayna rabtay inay seefta qaadato, ayna kaxaysatay Hyakkimaru. Waxaana u yimaada mid weji xidhan, laakiin wuxuu noqdaa ninkii seefta sameynaya, wuxuuna ku dhahaa weli ma dhammaynin. Maalintii xigtayna markay soo toosto waxaan arkaynaa inay garatay dhibka meesha haysta, waxayna ogaatay inuu qof korka ka kontaroolayo oo waxa ay rabaan mooye wax kale uu kaga hadalsiinayo. Waxaan Arkaynaa Hyakkimaru geed ku dhegan ay gabadhuna jiidanayso inay la tagaan macbadka si isku guursadaan. Waxaan arkaynaa bahalkii wejiga yaabka lahaa oo lagu magacaabo quulku inuu isaguna uu dusha ka kantaroolayo. Markuu Hyakkimaru u yimaadana wuxuu ka dhigaa inuu Dororo ay disho, laakiin waxaa kasoo gaadha ninkii biroolaha uuna suuxiyaa, wuxuuna u sheegaa inuu yahay quulkan mid yaala macbadka. Markay waxyaalahoogii akhriyaanna sidoodii bay ku celiyaan. Markay ay meesha yimaadeenna Hyakkimaru iyo gabadhii waxay tiraahdaa, maana u socon inaan guursado, waxaana mid baa u sheegtay jacaylkiisa wayna isguursadaan. Dhankii boqortooyadana waxaa ka dilaacay gaajo aad u badan. Halkeenuna maanta intaas ayuu ku eegyahay. Qof walba waxa kan soo gaadhayna sidii caadada noo ahayd commentiga farta kasoo dhextaag. Waxaana idinkaga tagayaa muuqaalkan kiisa xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.